Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya dunida. Wararkii dagaalka muddada hadeerta 60 maalmooda galay, islamarkaana habeenkii toddobaad kusii siqaya, ayaa ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan waxay tafaasiil dheeraada kasoo saareen markabkoodii lagu weeraray xeebaha Sri Lanka, iyadoo markab labaadna la sheegayo in laga weeraray. Sidoo kalena waxa ay ku dhawaaqeen dagaal daba dheeraada iyo inay Iiraan ay u darban tahay dagaal aan soo afgo-in, xilli dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump dadkiisuna qir iyo qir ay isku yihiin, isaguna uu leeyahay dagaalka waa soo gebagabeynayaa, halka dadka Maraykankuna ay ka baqayaan inay god ugu dhaceen dagaal daba dheeraaday oo intay gacanta qabatay Israa'iil ay gelisay. Qodobadaasaad maqli doontaan ee daawadashana qiimaha badan ee cadho iyo humantilaan aada u xoogan ayaa ka taagan gudaha dalka Maraykanka, xilli xisbiga Jamhuurigu uu ku adkaaday isoo dadejinta qorshe ay doonayeen kuwa Dimuqraadiyiintu in lagu xakameeyo gacanta Donald Trump ee falliwaalida noqotay, taasoo ahayd in dagaal aada u daba dheeraada lagu riixo dalka Maraykanka. Goorsi horeyse ayaa labada aqal ee sanadka labada xisbi midba mid ka goostay. Gobolka Pennsylvania, xildhibaanka laga soo doortay Dimuqraadiga ayaa ku biiray kuwa Jamhuuriyiinta, isagoo ku noqday 53, islamarkaana jeclaaday in dagaalka uu madaxweyne Donald Trump uu sii wado, isagoo ku dhawaaqay in uu dowladda Maraykanka hadeer oo kale dagaalka laga joojiyo madaxweynaha dalka Maraykanka ay la mid tahay isdhiibid iyo in dowladda Maraykanku ay gacmaha taagatay. Laakiin gobolka Kentucky, ninka loo yaqaano Rand Paul oo xildhibaanka isaguna laga soo doorto aqalka Senatka gobolkaasi Jamhuuriga ayaa isaguna ku biiray Dimuqraadiyiinta. Awal baa laga aqlabiyada badnaa, laakiinse taas ayaa waxay keentay keliya maysan keenin in ay rabaan Donald Trump iyo kooxda Aqalka Cadi dagaalka, laakiinse in dhammaan aqlabiyadda xisbiga Jamhuuriga marka laga reebo Rand Paul keliya ay dagaalka doorteen ayay taasi daboolka ka qaaday. Waxaana sii soconaya marmar ka dambaysa hubanti la-aanta dadka shacabka Maraykanka oo iyagu weli si wacan u xasuusta dhibaatooyinkii aadka u xooganaa ee dagaalku uu ku reebay dalkooda xilli adkaa iyo sidoo kale qaraadhaa oo ay sanado aada u badan dhaqaale aada u weyn ay ku daabulayeen. Wararka ayaa waxay u muuqdaan kuwo ay marmar ka dambaysa buulasha soo baxaya iyo aragtiyada dadka laga ururiyey ay intuba leeyihiin kuwo wadna karkarkooda leh, maadaama ay muuqato ayaa layidhi sababo waaweyn oo aysan haba yaraatee aysan dagaalku uusan isku dhimaynin, islamarkaana uu cirka isku shariiray. Dhanka kalena, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in markabkeedii biyaha caalamiga marayay ee dowladda Maraykanku ay duqaysay ay noqon karto mid keenta, ay yidhahdeen, argosi badda ka dhaca. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay inaysan taasi ahayn haba yaraate mid lasooga hari doono, waxaana ku tilmaantay in gebi ahaanba baddu ay noqon doonto mid laisku dilo. Kadibna markii ay soo dhammaaday hanjabaada ayaa Iiraan judhiba waxay duqaysay markab dowladda Maraykanku ay leedahay oo saliid siday, kaasoo marayay biyaha caalamiga ah, waxaana la arkay iyadoo uuro iyo qiiq oo ka kacayo, waxaana Iiraan ku tilmaantay argosi yar oo kooban oo markaasi barbilow ah. Isla markiiba saliidda ayaa cirka isku shareertay kadib markii Iiraan ay sheegtay in ay si gaar hadeerta loo bartilmaamsan doono maraakiibta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, taasoo ka dhigan inay tallaabooyinku noqon doonaan kuwa waaweyn. Dhinaca kalena, Mark Rutte, madaxa gaashaanbuurta NATO, ayaa waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin dagaalka ay qaaday dowladda dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump oo ku yiri shaqo fiican. Tan ayaa loo arkay in uu hadalkiisa kusii laray xitaa inaysan NATO dagaalka qayb ka ahayn, laakiin ay u sacyeyso Donald Trump iyo ficilada uu qaaday. Waxaana loo arkaa in dalal badan iyo rag badan oo aada siyaasadda u yaqaano reer Yuruba ay Donald Trump dagaalka inay ka hubsadaan ay markaasi u sacabinayaan ama ay u qobka ciyaarayaan. Dhanka kalena, dowladda dalka Ukraine ayaa beenisay in ay iyadu lahayd weerarka lagu qaaday dalka Turkiga, taasoo ay ku tilmaantay inaysan haba yaraatee shuqul iyo shaqo toona ku lahayn. Iiraan ayaa diiday in gantaalkii kusoo dhacayay gudaha Turkiga uusan iyadu aysan wax shaqaa ku lahayn, taasoo mar kale muujisay ayaa layidhi hubanti la-aanta cidda dagaalka meelaha qaarkood ku fidinaysa. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Ingiriiska hay-adaheeda sirdoonku ay soo gebagabeeyeen warbixin hordhaca oo sheegaysa in duqeynta lagu soo qaaday Qubrus aysan Iiraan ka dameynin, taasoo ay sheegtay inaysan lahayn qalabka halkaasi laga helay iyo haraadiga dowladda Iiraan, ayna ku tilmaantay in ay jiri karto waxaa loo yaqaana false flag. False flag ayaa berigii ugu dambeeyey oo dhan la sheegay inay Israa'iil ay ka isticmaalaysay wadamada caalamka Carabi si ay dagaalka ugu riixdo, iyo sidoo kale in ay meelo aysan Iiraan shaqo ku lahayn in la duqeeyo, sida goobaha rayidka oo Israa'iil aada u taqaano in dadka lagu gumaado daroonaha ku dhacaya oo dhan aysan ahayn ayaa layidhi kuwa Iiraan iska leedahay ee ay yihiin kuwa ay iska leeyihiin markaasi sirdoonka. Hase yeeshee, dowladda keliya arrintaasi difaacday kuna qayootay, afhayaanka markaasi loo yaqaano Ansaari ee waddanka Qatar ayaa la sheegay inuu fudaydkii ugu weynaa sameeyey kadib markii uu sheegay inay Iiraan tahay cidda si isku mid u duqeynaysa goobaha militariga iyo kuwa shacabka. Laakiin warar ay warbaahinta Maraykanku jid u horreysay bay qoreen ayaa sheegayay in laga yaabo in arrintan ay tahay isku dhex karis ay sirdoonka Israa'iil ka shaqaysanayaan goobaha shacabku ay ku badan yihiin Carabta ah.
Oo ay ku duqeynayaan diyaaradda drone oo loo ekeysiiyey kuwa Iiraan Shahiid, halka sidoo kalena ay ku jiraan, baa layidhi, goobaha militariga iyo baysaska ciidamada kuwa Iiraan. Hadalka lakiisa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee Iiraan ay ku beeniso inay ka dambeysay qaar ka mid ah weerarada loo saariyey. Dhanka kalena, ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa waxa ay mar kale ku dhawaaqeen inay dagaalkooda uu noqon doono mid ay yaqaanaan sida sanado badan loo wado, iyadoo oo dowladda Maraykanka cadaadiska ugu weyn ay saaran ay tahay intee sanadood ayuu dagaalku qaadanaya. Ayaa mid ka mid ah janamada ciidamada qalabka sida, ku-xigeenka taliska hay-adda ugu weyn ciidanka ee loo yaqaano xarunta Khatam al Ambiya Central Headquarter, ayaa waxa uu ku qabtay shir jiraid, wuxuuna sheegay in dagaalku uu socon doono sanado aada u badan. Iiraan gebi ahaanba kuma xisaabtanto waktiga, laakiin waxay taqaanaa waktiga. Wuxuuna yidhi sidaas, waxaa yidhi Generaal Kimuris Xaydari oo sheegay in gebi ahaanba aysan ahayn wax dhibaato ah waqtigu. Waqtigu annaga naguma socda, ayuu yidhi, sababto ah waxaanu naqaanaa dagaalada muddada dheer socda intana lagu soo qaado. Dagaalka anagu maanaa bilaabin, laakiinse annaga ayaa soo afjarayna marka aanu gaadhno yoolasheenna, marka aanu gaadhno dagaalada horumarka aanu ka samaynano, marka aynu gaadhno gebi ahaanba in aynu kibir jabino, ayuu yihi, soo duulayaasha. Waa marka aynu gebi ahaanba annagu aynu dheregnay, ayuu yidhi, ee aanu dagaalka iska fur yeelnay, xilligaas ayaan ka fekeri karnaa goortuu istaagayo. Waxa uu sheegay in ay khibrad aada fiican u leeyihiin dagaal lagu soo qaado. Annagoo intan ka itaal yar, isla markaana wadankeena iyo kacaankeena uu cusub yahay, ayaa dagaalna lagu soo qaaday. 8 sannadood ayaanu wadnay anagoo la dagaalamanay, ayuu yihi, ciidankii ugu casrisanaa ee caalamka marka Islaamka, oo ahaa dowladdii dalka Ciraaq ee reer galbeedkuna taageerayeen, taasoo nalagu soo biimeeyey, ayuu yihi, si indhabeer ah. Isla markaana waxa uu sheegay kani in uusan uu kaba itaal yar yahay, sababtoo ah kan waa cirka iyo badda. Wuxuu ka digay in xataa haddii uu dhulka isku bedelo, uu gebi ahaanba uu isku bedeli doono mid dhigmayda. Waxa uu yidhi: marnaba waxa aanu idiin sheegaynaa in aan anagu shalaayi doonin, laakiinse cidda shalaayi doonta waa reer galbeedka iyo ciidanka soo duulay, waana iyaga kuwaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in ay laga shalaayi doono markabkii lagu beegsaday agagaasi. Magaalada Teheraan ee xarun dalka Iiraan ayaa waxaa ka dhacay markaasi dhowr meelood ayay Israa'iil si aada xoogan u burburisay, oo ay ku jiraan xarumo aan shuqul iyo shaqo toona kulahayn kuwa militariga, oo ay ku jiraan xarumihii warshadaha, warshada ciyaaraha, agabka ciyaaraha soo saari jirtay, dhowr xarumood oo kala duwan iyo weliba wax loogu yeedhay markaasi. Mar mar ka dambaysa ayaa layidhi in ay sii soconayaan dhibaatooyin iyo weeraro aada u ballaaran oo Israa'iil iyo kooxda ay sii wado. Dhanka kalena, madaxweynaha isku tagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid ayaa markii ugu horeysay warbaahinta la hadlay isagoo uu xanuun ka muuqdo. Dad badan ay ku tilmaameen muuqaalka laga soo duuba uu ka hadlayay in uusan qof caafimaad qaba ahayn. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in laga yaabo inuu afkiisu qalloocsan yahay sababo la xiriira, ayaa layidhi, xanuunkii maalmihii ugu dambeeyey dhan la sheegayey, ayagoo dadka qaarkoodna ay sheegeen in uu sidaas ahaa. Muran aada u xoogan ayaa ka taagan isagoo ka hadlayey sida ay markaasi marmar ka dambaysa ay uu uga hadlayay munaasabad kooban oo markaasi intiisa qaarka sare lagu hayay sawirka, iyada oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey o dhan uu doonayay inuu dunida u xaqiijiyo inuu nool yahay iyo inuu caafimaad qabo, kadib markii ay soo baxeen bilo ka hor in uu geeriyooday. Laakiin dadka qaarkood ayaa sheegaya in diifta ka muuqata la-ajligeed ay muujinayso inuu xaalado iyo marxalado ula taagnaa. Dalkiisa ayaana mudanaya markaasi sawaariikhdii ugu badneed oo lagu garaacayo, ayadoo dhinaca kalena ay sii socoto marmar ka dambaysa weerar iyo weerar celis ay ka imaanaysa, ayaa layidhi, wadanka Iiraan, oo iyagu u eg in aysan libiqsanayn kolkay noqoto inay jaangooyaan sida dagaalka u noqon karo. Dabashana qiimaha badan farakamo qoda wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda ila jooga dee baydmo qodobo kale ayaa idin haya.